Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wamin facula almaqsuusu ama wamin facula almaqsuusi binnidaa wa fii fucala almacduuli can faacilin. Wuxuu khulaaso weeyaan waxa musanifka u wado, waa kasoo wada hadalnay kam min alcilal alati tamnacu sarfa maca alwasfiya wa kam min alcilal alati tamnacu sarfa maca alcalamiya. Haddana uu kuu soo khulaasayna, wuxuu ku yiri waxa weeyaan waxa alwasfiya waxa reeba qaar waxaa jira oo aan baab yaroo kooban alcadli maca alwasfi, laba baab ley bay ku kooban tahay markii uu musanifka yiri inta wa maca alcalamiyati waxay ku kooban tahay fi saxara almulaazimi lidarfiya oo asaxar laga keenay, iyo wa min facula almakhsuusi binnidaa, wax oo maca alcalamiya reebayo oona macduul ah wuxuu gaar ku yahay fucala oo makhsuus binnidaa ah. Waxaa ka mid e yaa lukacu, yaa fusaqu, yaa khubathu, alfaadaas tamnacu sarfa bilcalamiya waalcadli, liannahu lukac, fusaq, faasi, khabiith waxaa laga keenay fusaq faasiq, khabiithna khubathna waxaa laga keenay min alkhabiith. Marka alfaadan yaa jirto maca alcalam iyo cadli ay wax ku reebaan. Waxa uu dheeraaday wa fii facula almacduuli can faacilin, waxyaalaha yamnacu asarfa bilcalamiya maca alcadli wixii laga keenay min fucala, min faacil laga keenay ilaa fucala, waa kuwii aan soo marno Cumar iyo Zufar iyo Zuxal. Waxa weeyaan facula faacila laga keenay, facula la keenay, waxa weeyaan waa cadli oo taqdiiri ah. Hadda nin dhihi kara ma leh Cumara Caamir laga keenay, Zufar baa Zafir laga keenay, laakiin markay arkeen carabtii ana Cumar mamnuuc min asarfi walaysa fiihi ila alcaalamiya, qadaruu lahu sifa ukhraa, waxay yidhahdeen faacil baa laga keenay. Marka waa kana wuxuu ku yiri wa min facula yuu ku yimaadaa almacduuli can faacilin calaman xaal uu yahay. Ha Cumar waa calam, Zuxal iyo Zufar waa xidiga iyo wax la mid eh haddii qof lagu magacaaba loo jeeda, hadday laakiin ismu jinsi yihiin maya. Wa dariiqu alcilmi bihi samaacuhu gayra masruufin caariyan min saa'iri almawaanic. Wa dariiqu alcilmi bihi, midkaa macduulka ah oo cadligiisa weliba taqdiir yahay, dariiqa lagu ogaan karo samaacuhu in la maqlo, carabti laga maqlo waa gayra masruufin asoon la sarfirin, caariyan ka maran, min saa'iri almawaanicna ka maran. Markii la arka isimkan inuu mamnuuc min asarfi, manquul biasaaniid saxiixa can alcarab, walaysa fiihi cila waaxida, aan leenahay cilo kalaan u qadaraynaa, laakiin annaga lama imaanayno. Alashyaa alatii waradat mamnuuca min asarfi walaysa fiiha ila cila waaxida, naxnu najib min jeybina cila ukhraa wa hiya annahu macduul min faacil aan leenahay. Wa fii xukmihi cinda Tamiim facaali macduulan calaman limu'anathin ka raqaashi. Wa dariiqu lcilmi fii xukmihi cinda Tamiim, reer Tamiimna waxay leeyihiin waxa lagu ogaadaa waxay tahay waa dadka Najdi dega weeyaane, carabta oo ayaa Najdiyiin iyo Xijaaziyiin loo qeybiyaha, Maka iyo Madiine iyo Tuhaame iyo dhulkan Xijaaza la yihahdaa. Dhulkan oo hadda Qasiim iyo Riyaad iyo dhulkaas ay ku yaaliinna waxaa la yihahdaa Najdi. Marka wa dariiqu lcilmi fii xukmihi, isimkaas xukumkiisa cinda Tamiimin wuxuu ku yimaadaa facaali uu ku yimaadaa macduulan asoo laga soo raray, calaman xaal uu yahay, limu'anathin loo soo raray, karaqaashi iyo waxadaami waay. Reer Bani Tamiim Wixii facaali ku yimaado oo ismun limu'anath ah fahuwa mamnuuc min asarfi, yurfacu bidama biduuni tanwiin wa yunsabu bilfatxa biduuni tanwiin wa yuksaru bilfatxi duuna tanwiin. Wa marartu bixadaami wa raqaashi aad leedahay hadday calamayn yihiin oo dumar lagu magacaabo waay. Ayib, wayabniihi alxijaaziyuuna kasran. Reer xijaaziyane wixii facaali ku yimaado ismun limu'anath ah waxay leeyihiin macduul ma aha, macduul ma aha. Oo xadaami xaadima lagama keenin, raqaashina raaqisha lagama keenin, sideedanay ku yihiin. Walidaalika yabnuunaha cala alkasri. Jaa'at xadaami, ra'aytu xadaami, marartu bixadaami, mabniyun cala alkasri, sidaasay leeyihiin. Wa yuwaafiquhum xijaaziyiinta waxaa waafaqaya akharu tamiimin fi ma laamuhu raa. Reer Tamiim tanaaqaduu fi ma baynahum, hal qaacida ma qaadin. Reer xijaaziyin waxay wixii facaali ku yimaado waa mabni, laakiin reer Tamiim waxay yidhahdeen wixii facaali ku yimaado aakhirkiisaa la fiirina, haddii ra u dambeeyane waa mabni, waxa waa mabni cala alkasri si reer xijaaziyiin oo kale. Hadday ra waxay ahayn u dambeeya sidii xadaami iyo raqaashene, mucrab biicraabi alismi aladi laa yansarif, sidaasay ku kala baxeen. Waitafaquu waxay isku waafaqeen xijaaziyiintii iyo tamiimiyiintii calaa kasri facaali, facaali in la hoos dhigo laamteeda, amran xaal ou yahay, ow masdaran ou yahay, ow xaalan ou yahay, ow sifatan ou yahay jaariyatan majra alaclaami aw mulaasimatan linnidaa. Waxay isku waafaqeen haddii aysan calam ahayn calaa kasri facaali amran, daraaki zaydan waana soo dhaaftay, ismaal afcaalay ka mid tahay. Ama masdaran hadday noqoto, yani xamaadi iyo kiyasaari oo kale hadday noqoto in facaali laleeyahay, xamaadi waa masdar. Aw xaalan ay noqotay badaadi oo kale, badaadi jaa'at badaadi ay mutabadidatan mutafariqatan. Aw sifatan ay ku timiday jaariyatan majra alaclaami, asalkeeday sife ahayd, laakiin sida waxaa loo isticmaalay aclaamtii oo kale, oo waxaad leedahay sida karaar iyo xalaaq iyo karaar, yani hadda sifo waa ninka soo laablaabashada badan, laakiin waxaa loo magacaabaa yani calamaa loo, sidii calamkia loo adeegsadaa. Yaa karaar kuriih, kariihi baa la yidhaahdaa, soo laabo karaar. Marka sidii calamka haddii loo isticmaalo calam ma aha, laakiin umila mucaamalat alaclaam, asigana waa sidaas. Aw mulaasimatan linnidaa, ama facaali oo nida laasimta, yaa fasaaqi, yaa khabaathi, yaa lakaaci oo kalea la yiri, ayadana waxa weeyaan facaaliya mabni waay. Wa kuluhaa macduulatun can mu'anathin aa laleeyahay. Waxaan facaali ku yimaado o dhan mu'anath, liannahu lam yaji alcadlu fi facaalin can mudakar. Ma jiro wax facaali oo mudakar laga keenayaa jira lama dhahayo, mu'anathaa laga wada keenay oo macnaha faasiqa iyo wixii lamid ahaa laga keenay kulligood. Ayib, fain sumiya bibacdihaa mudakarun fahuwa ka canaaqin. Fain sumiya bibacdihaa, waxaan facaali ku yimid qaarkeeda nin magac looga dhigay mudakara, magac looga dhigay ninaa fasaaqi lagu magacaabay, lakaaciya lagu magacaabay, wasfi ma aha. Haddii laakiin sifa loola jeedo waa nakiro, laakiin magacaaba looga dhigay mudakar ah, fa huwa ka canaaqin ou la mid yahay, sida canaaq oo kale ayaa loola dhaqmaa. Marka canaaq waxa weeyaan macnaha annahu yucaamalu bimucaamalati alismi almamnuuc min asarf, lianna canaaq waxa weeyaan waa ism mu'anath. Marka haddii nin lagu magacaabo uu mu'anath yahay walam yasbiq lahu tadkiir, Sidii diraac oo maxaan ku irahdaa, kuraac oo kale aan soo sheegnay a loola dhaqmaa oo waa mu'anath ninka lagu bixiyey. Marka magac mu'anath waa Talxoo kale ayuu noqonayaa. Talxa waxa weeya mamnuuc min asarfi walow kaana almacnaa mudakaran, laakiin biictibaari lafdihi a loola dhaqmay. Tanna saasaa la leeyahay. Waqad yujcalu ka sabaaxin in laga yeelana waa dhici kartaa oo mudakarnimo laga dhex raadiyo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, fasaaqi iyo lakaaci iyo waxaa laga keenay faasiq iyo aa laga keenay oo mudakar loola dhaqmo, markaa ou noqdo munsarif. Wa in sumiya bihi mu'anath haddii lagu magacaabane, fasaaqi iyo lakaaci iyo karaari iyo waxaana mu'anath lagu magacaabay, fa huwa ka raqaash waay. Labadii madhab oo haddana soo dhaaftay, calaa ictibaari ana almustacmiliina hum Banu Tamiim, waxa weeyaan tucrabu icraab aladi laa yansarif. Fain kaana almustakhdimuuna lahaa alxijaaziyiina fahiya tucaamalu mucaamalata albinaa almabniyaat. Sidaa madhabkeeda loo kala qaadaya cala almadhabayni, yani binaan cala almadhabayn. Wa fatxu facaala amran lugatun asadiya. Meesha Carabta kale facaali ay ka leedahay, reer Asdi waxay leeyihin facaala, daraaka, fasaaqa, khabaatha, saasay leeyihiin. Waa lugo waaye, waxba kama bedelayso xukumkeedii. Ayb, faslun yusrafu musagaran maa laa yusrafu mukabaran in lam yakun mu'anathan aw acjamiyan aw murakaban aw mudaarican lifaclaa'a mukabaran wa musagaran aw daa shabahin bilficli almudaarici saabiqin litaskhiiri aw caaridin fiihi. Wuxuu iri yusrafu waa la sarfiyaa oo masruufa laga dhigaa isimka musagaran xaal uu yahay. Isimka asoo musagar ayaa masruuf laga dhigaa. Maa laa yusrafu mukabaran, isimkii markuu mukabarka ahay aan la sarfinaynin, yaa markuu musaqar noqdo yuu ka baxaya, maa laa yansarifkii uu ka baxaya, munsarif uu isu bedelaya. Waa ka hadda mathalan Cumar oo kalaa ka mid eh. Cumar wa huwa macduul min Caamir lilcaalamiya wasni lficli, lilcaalamiyati walcadli dheh. Marka Cumar mamnuuc min asarfi waay. Ayib, marka Cumar wahuwa mukabar mamnuuc min asarfi, laakin idaa suqira Cumayr haddii la yidhaahdo yakunu munsarifan, liannahu wuxuu ka fogaanayaa cadligii Cumayra Caamir ka yimid lama dhihi karo. Khad kalou qaataa laleeyahay, isim kaloo ajnebi uu noqday. Waa mid. Midda kale, ina taskhiira yuziilu shabaha lilismi aladi laa yansarif bilficli, ism xaqiiqi buu ka dhigaya. Marka alismu qad yakunu mamnuucan min asarfi wa huwa mukabar, wa yakunu masruufan wa huwa musaqar, waana isla ismigii waa. In lam yakun mu'anathan, hadduusan ahayn isimka oo taskhiirka ku yimid, haddii uu mu'anath yahay qabla taskhiirna mamnuuc min asarfi wa bacda taskhiirna yabqa haakada. Waxaa ka mid e mathalan aad leedahay Sucaada, Sucayda aad leedahay, waana mamnuuc min asarfi fi xaalati kowniha mukabara wa fi xaalati taskhiir, lianna sababa manci Sucaada min asarfi laysa liajli cadli, ma aha, liajli alcaalamiya wata'niith, labadina way wadataa, sawaaun kaanat musaqara aw mukabara. Aw acjamiyan, hadduusan cajami ahayn, Ismaaciil mamnuuc min asarfi qabla taskhiir lilcaalamiya walcujma. Haddii la taskhiiriyana waa lamid oo Sumayciil haddii la yidhaahdane laa yazaalu daalan calaa maa kaana yadulu calayhi mukabaran. Aw murakaban, asoo murakab haddii la taskhiiriyana waa lamid. Baclabaka, Bucaylabaka la yiri, yabqa calaa maa huwa calayh, liannahu sababtii uu markii hore ku waysanay inuu masruuf noqdo laa zaala qaa'iman, fahuwa alcalamiya waltarkiib wahumaa mulaazimaani lahu sawaaء sugira aw Kubira. Ayb, aw mudaarican mid shabaha lifaclaa'a shabaha mukabaran xaal uu yahay wa musagaran. Haddii uu ficilki shabaha oo calaa wasni faclaana uu ku yimaado, yabqaa mamnuucan min asarfi fi xaali taskhiirihi wa qabla taskhiirihi. Sakraana taskhiir, sukayraan aa tiri, waa nafs shay waa, liannahu sababta uu sarfiga u diiday laa zaala baaqiyan macahu xalow bacda taskhiir, oo wasfinimadii iyo wasnulficligi waa hays iyo ziyaadat alif wanuun waa haystaa dheh. Mukabaran wa musagaran, sukayraan iyo sakraan. Sakraan waa asoo mukabara, sukayraanna waa asigoo oo musaqar ah. Aw daa shabahin bilficli, ficil hadduu, in lam yakun daa shabahin bilficli, hadduusan ahayn bilficli almudaarici saabiqin litaskhiiri, taskhiirkana ka horeeyo. Ayib, waxa weeyaan taklib iyo yashkur, nina yashkur la yidhahdo ama taklib qabiilaba la yidhahda, hiya jaad calaa wasni almudaarici. Haddii la taskhiiriyo, hadda waa la taskhiirina, isim ay yihiin hadirtan, ayagoo ficil lama taskhiiriyo, ayagoo isim takhliib qofaa lagu magacaabay ama qabiil magaceeda waay. Marka tugaylib haddaa la yidhaahdo, waxaa la leeyahay ficilkan kaana mushaabihan ama isimkan taklibka ah kaana mushaabihan lilmudaarici qabla taskhiirihi, falaa yazaalu yuxaafidu calaa shabahihi walow bacda taskhiiri, saasaa la leeyahay. Aw caaridin fiihi, ama waa soo degay, aw caaridin fiihi mid ku soo diriyey. Waxa weeyaan shabaha asiga ah waxa weeyaan waa shabah taari ah. Waxaa la yidhi, waxaa ka mid ay ku mithaaliyeen ukhaadilu, akhaadilu ama ukhaadilu, waxay tahayba akhaadilu aa nin lagu magacaabay. Hadda markuu saas yahay calaa wasnin khaas bilficli ma ah, masruuf waay hadirtaan. Laakiin markii la taskhiiriyo uu ku yimaado ukhaydil, uu yimaado yo wasan ficil uu soo wareegtay. Ukhaydil, ufaycil ism ma jira, ficilkaa iska leh. Marka ficil wasankiisuu bacda taskhiir u yimiday, markan waxaa la leeyahay wasninimada oo mushaabahatu lilficli bacda taskhiiray u timiday, fayakuunu mamnuucan min asarfi fi xaali taskhiirihi wa masruufan qabla taskhiirihi. Waqad yakmulu muujibu lmanci fi taskhiiri fayamtanicu musagaran maa surifa mukabaran. Waqad yakmulu inuu dhammaystirmaa dhici karto muujibu lmanci, manciga midka waajibinayo, fi taskhiiri ku waajibin inuu dhammaystirmaa dhici karta fi taskhiiri, oo fayamtanicu isimki uu sarfiga ka reebtoomo musagaran xaal uu yahay maa surifa mukabaran. Waxaa dhici karto isimkii markii la taskhiiriya in asbaabtii mancida asbaabtii ka manci laheed inuu munsarif noqdo inay ku dhammaystiranto fi xaalati taskhiir, lagana waayo fi xaalati takbiir. Tii hadda aan soo sheegnay u dhowdahay. Waxaa lagu miithaaliyey taxliiun, taxliiun, taxliiun haddii nin magac loogaga dhigo wa huwa mukabar, mamnuuc min asarfi ma aha, liannahu wasankan waa laisla leeyahy, tafciil isim iyo waa isla leeyihiin. Takriim aad dhihi kartaa, isim iyo ficil waa la isla leeyahay. Markii laakiin la taskhiiriyo oo tuxayliun la yidhah, tuxayliun, tufayciilun markii au noqdo, wuxuu tegey wasan ficilka u gaar ah buu tegey. Marka fayakuunu fi xaalati taskhiiri mukabaran lianna muujib almanci qad iktamala fiih, wa fi xaalati takbiiri laa zaala faaqidan fayakuunu masruufan. Saasaa loo jeedaa.
Faslun yusrafu maa laa yansarifu litanaasubi aw lidaruurati. Markaanaan aakhirka nimaday, yusrafu waa la sarfiyaa maa isim laa yansarifu aan sarfismaynin, litanaasubiyaa loo sarfiyaa aw lidaruura loo sarfiyaa. Isim maa laa yansarif ah lidaruura liajli tanaasub waa loo taskhiiri karaa, maya, waa loo sarfi karaa, waliajli daruurana waa loo sarfi karaa. Tanaasubkii inaa actadnaa lilkaafiriina salaasilan wa aglaalan wa saciiran, salaasilan salaasila mafaacila waay. Waxay ahayd in la yidhahdo salaasila wa aglaalan in la yidhaahdo, liannahu sifadii oo ay ku diidi lahayd sarfiga way ku dhammaystiran tahay. Markaasaa waxaa la yidhi suuratul insaan aayaadkeedoo dhan waxa waaye tanwiin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuuran, inaa khalaqna insaana amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Saasay ku wada dhammaataa. Markaasaa midkii maalaayansarifka ahay kii oo munsarifka ahay lagala mid dhigay salaasilan a la yidhi fi ixda alqiraa'aat waay. Qiraa'o kale abqathu calaa maa hiya calayhi, inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaalan wa saciiran, qiraa'a qabto. Laakiin qiraa'ada salaasilan tiri, maxaa isimkan oo muntaha aljumuuc ku yimid maxaa loo sarfiyey? Liajli almunaasaba, inay aayaadka kale u ekaato. Daruuradii waa kana ayadana aw lidaruura. Wuxuu iri ka qowli shaaciri faataahaa uxaymirun ka akhi sahmi bicadbin faqaala kuni caqiran. Yani ninkii hashii oo nabiyullaahi Saalix mucjizo loo sii ninkii dilay buu ninkan ka hadlaa, nin Umayat ibni Salt la yidhaahdo, Umiya ibni Abi Salt. Wuxuu iri fa ataaha uxaymirun a u yimiday, kinaaya can qaatil can caaqiri naaqa. Uxaymirun waa axmar taskhiirkiisi. Marka waxay ahayd annahu yuxaafidu calaa waa asmaada aan isbedelaynin, laa fi xaalati taskhiir walaa fi xaalati takbiir. Waxay ahayd uxaymiru in la yidhaahdo, markaasuu shaacirka uxaymirun oo yiri waa tanwiiniye. Walismu almunawal masruuf waaye. Maxaad u tanwiinaysay markii la yidhahda? Jawaabti waxa weeyaan liana alwasna laa yastaqiim ila bitanwiin. Ayib, ku soco. Wuxuu iri wain kaana afcala tafdiilin ba ha ahaado, khilaafan liman istathnaahu. Wuxuu leeyahay yajuuzu sarfu maa laa yansarif wa in kaana afcala tafdiil ba ha noqdo, isimka afcala tafdiil ba ha noqdee, isim mamnuuc min asarfi ahay litanaasub ama lidaruura waa loo sarfi karaa. Qolaa waxay leeyihiin ilaa afcala tafdiil laa yajuuzu sarfuhaa laa litanaasub walaa lieesh walaa lidaruura. Musanifka taasuu diidan yahay. Wuxuu leeyahy isim kasta walow kaana min afcaali tafdiil ha ahaadee yajuuzu sarfuhu litanaasub walidaruura. Wa qowluhu huwa alxaq. Wa yumnacu sarfu lmunsarifi idiraaran, cagsigeedii waay. Wa yumnacu waa la reebaa sarfu lmunsarifi, midkii munsarifkahay sarfigiisi, isim munsarif ahay aa laga dhigaa maalaa yansarif, idiraaran dhibaato awgeed baa loogaga dhigayaa, khilaafan liakthari albasriyiina, la ikhtiyaaran sa ma aha, laakiin daruuro waay. Idiraaran la ikhtiyaaran khilaafan liakthar albasriyiina. Basriyiinta waxay qabaan isim oo masruuf ah in maxaan ku iraahdaa wa yumnacu sarfu lmunsarif, isim munsarif ahay in maalaa yansarif laga dhigo ma banaano ay basriyiinta qabaan. Kii laakiin kii masruufka ahay, kii maalaa yansarifka ahay masruuf waa laga dhigi karaa, laakiin kii masruufka ahay lagama dhigi kara maalaa yansarif. Sidaasu ay qabaan basriyiinta badigood. Laakiin kuufiyiinta iyo Akhfash iyo Imaamu Ibnu Malik waxay qabaan isim masruuf ah waxaa laga dhigi karaa maala yansarif, ka qowlihi wamaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasa fi majmaci ou yiri.
Aqrac baa saas dhahaya. Yacni xisnun xaabis laba magac waa. Marka xoolihii la qeybinay oo Hawaazin khanaa'imtoodii, raggii asiga uu la fil ahaay oo la darajo ahay baa xoolo badan la siiyey, asigana waa laga gaabiyey. Dacwuu nabigu u qadimo, wuxuu iri nimankaas meel ay iiga hormareen dagaal iyo nabadba ma jirin. Marka maxaa aniga laygaga hoos dhigay? Maanta ninkaad hoos u dhigto weligiis hoos u alaabo. Marka wax siinta lama fiiriyee, waxa ka ratimayaa la fiirinaya. Marka ulajeedada yafuuqaani mirdaasa au yiri, mirdaasan isim oo mansruuf u ahay in la tanwiiniya bay ahayd, lidaruura yaa tanwiinta looga daayay, waa bannaan tahay. Ayib, khilaafan la ikhtiyaaran, wa yumnacu sarfu lmunsarifi ikhtiyaaran khilaafan liqowmin. Dadaan khilaafaynaa dhahaya, qole waxay leeyihiin maba las tasriifi karo, maba masruuf maalaa yansarif lagama dhigi karo, waa basriinta. Kuufiyiinta iyo imaam Ibnu Malik waxay qabaan lidaruura waa loo dhiga. Qolona waxay leeyihiin fi xaalati alikhtiyaar xataa waa bannaan tahay, isim masruuf ah maalaa yansarif waa loola dhaqmi karaa. Waalacrafu qasru dalika. Wazacama qowmun waxay sheegeen ana sarfa maa laa yansarif, isim aan sarfismaynin in la sarfiyaahu, ismi aan sarfismaynin ina masruuf laga dhigaahu mutlaqan dhammaan lugatun weeyaan. Zacama qowmun waxay sheegeen ana sarfa alism aladi laa yansarif, ism aladi laa yansarif jacluhu munsarifan waaba luqo oo waaba bannaan tahayba. Marka waxaa layidhi Akhfash baa can bacdi alcarab ka sheegay. Markaasuu imaamku wuxuu yiri walacrafu walashharu waxa weeyaan qasru daalika, isimka maa laa yansarifka markii la sarfi kara in lagu ekeeyo calaa naxwi salaasila oo tanaasub ah iyo wa qawaariira oo tanaasub ah iyo idiraaran oo shicir keeni karo. Qawaariiran qiraa'a qabta, qawaariira qiraa'ana way qabtaa. Litanaasubaa lagu ekeynaa u leeyahay isim maa laa yansarif ah munsarif marka laga dhigi kara litanaasubaan ka dhigi karnaa. Haddii daruuro la yidhahdana shicirkaa lagu gaar yeelaya. Sidaasaan ku dhammaystirnay isimka aladii laa yansarif. Waxaa mudnaan u baahan in la sheego maanta oo jumco tahay, isimkaas maa laa yansarif afarka darsiyuu ka kooban yahay. Hal maalin oo jumcaan wada duubay, maadaama aan nasasho aan haysto oo howl kale aan aadaynin, iyo aan afartooda maanta aan wada duubay oo howlo kalena iyo dheeraad yihiin. Waxaan ula jeedaa arday baa waxay ka soo qaylinaysaa darsiga maalin hal dersiyaa loo soo geliya oo 40 daqiiqa, 42 daqiiqa soconaya. Daday la dheer tahay oo le dersiga waa dheer yahay. Baynamaa waxaa la og yahay dersiga duubitaankiisa ka dhib badan ninka sheekhoo soo jeedinayo waa la tacaalayaa, baynamaa ninka oo dhegeysanayo wax loo soo diyaariyey oo inuu fahma loo diyaariyaa le iska cun. Marka alistimaacu lidarsi ashal min tadriisi darsi wa tawjiihi. Marka sidaas daraaddeeda qofka waxaa la rabaa markuu wax baranayo caziima adag inuu la yimaado. Waxaa weeyaan tilmiidkii Ibn Cataar Nawawi wuxuu ka sheegay maalintii inuu 10 dersi xaadiri jiray, oo weliba taxqiiq iyo talkhiis iyo kulli uu ku samaynayay. Marka 10 dersi, annagana hal dersi baan waxaan leenahay waa nagu badan yahay. Marka inaan dib isu akhrisid waaye. Dadkii hore waxay noqdeen haddaad dadaashid waxbaad ka noqon kartaa, laakiin haddaad tiri ani waxaa maba qaba karibo, waxaan waa igu badan yahay, qabla kuli shay waaba yani huzimta qabla dukhuuli alxarb. Qofka waa inuu niya caaliya haysto, uu leeyahay aniga wax kasta waa kari karaa. Nas'al Allah lii walakum atawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.